أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا بصيرا وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 141aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadigu dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahay khadaacadii ay ku samaynayeen mu'miniinta ayaa Ilaahay nooga soo warramay, sida markaasi gaalada ay ula socdaan oy xiriir ula leeyihiin iyo siday maad ay u dhagraayaan dadka mu'miniinta. Arrimahaasaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay: fallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka iyo munaafiqiinta maalinta qiyaame Ilaahay baa idin xukminaya. Wax kastoy adduunyada sameeyaan oy lugooya ka shaqeeyaan oy khadaaco sameeyaan, Ilaah baa qiyaamo idinkala xukminaya. Oo idinka waxaa weeye xukunkaas in idinka mu'miniinta Ilaahay jannada idin geliyo, ayagana Ilaahay naarta geliyo. Kaafiriintana Ilaahay u yeeli maayo, uma suurtagelayso dadka mu'miniinta inay u helaan waddo ay ku cirib gooyaan, ma heli karaan. Marka hadda Ilaahay munaafiqiintii buu nooga warramayaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii ou dhah Ilaahay, yukhaadicuuna Allaaha, alla ayay dhagraayaan siday iyaga la tahay. Wa huwa allana yukhaadicuhum, kii jaasinaaya weeyo khadeecadooda ku jaasinaaya. Waidaa qaamuu, markay u istaagaan, ila salaati, salaada ay mu'miniinta la dukaayaan, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa ayagoo wehsanaaya, yuraa'uuna naasa, dadka istususinaaya, walaa yadkuruuna allaaha, allana xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Sifaadka munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahow dheh Ilaahay, yukhaadicuuna allaaha, alla ayay khadeecayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay isku dayaayaan inay dhagraan. Oy waxaa weeye khadeecadan waxay noqonaysaa biidhaarihim khilaafa maa abdanuuhu min alkufri weeye. Waxay muujinayaan waxa qalbiga ugaga jira wax khilaafsan, oo qalbiga waxaa uga jira kufri baa uga jira, si waxa weeye axkaamta adduunyada ay isaga daafacaan oo dadka mu'miniinta ah waxba aysan u raacanin ayay islaamay sheeganayaan, ayagoo markaas islaamkaas ka been sheegaya. Khadaacadu saas weeye, isagoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Marka Ilaahay markuu leeya yukhaadicuuna Allaaha, aya allay dhagraayaan, waxaa laga wadaa ay rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisay khadeecayaan. Qabaa'ixdoodii bay ka mid tahay. Khadeecadaas waxa ay ku samaynayaan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qof la dhagraayo camal ayay ula socdaan. Ee hadda Ilaahay ma dhagri karaan subxaanahu wa tacaala. Wal xaal huwa allane khaadicuhum, kii khadeecaaya uu yahay iyagane. Macnaha waxaa weeye.
Khadaacadu sideedaba wax xiilahoo la sameeyo qofka ina lagu sameeyo, lagu dhagar iyo lagu sameeyo, saas lagu faylgooyo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda asagu arrintaas waa ka nasahan yaho, sifatulmakhluuq waaye. Laakiin waxaa loo sheegay arrintan waa lilmuqaabala walmushaakala weeye. Ayaga khadeecadoodu caadi weeye, laakiin midda Ilaahay waxa weeye jaasin waaye, oo Ilaahay khadaacadoodii ayuu ku jaasinayaa. Walxaal huwa allane khaadicuhum ey mujaaziihim mid ku jaasinaayo uu yahay calaa khadaacatihim, khadaacadooda uu ku jaasinaayo. Adduunyada ayay ku falleexoobayaan oo Ilaahay baa nebigiisa daalacsiinaya waxa ay qarinaayaan, markaasaa aakhirana waa lagu ciqaabayaa. Ilaahay baa rasuulka daalacsiinaya, ayagana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira ayuu ku ciqaabaya, aakhiray ku falleexoobayaan. Weliba waxaa la weriyo asar soo aroortay maalinta qiyaamo markii gaalada markaasi laga sooco mu'miniinta, ummaddan ummatul Muxameda ayaa meel ku baaqi noqonaysa oo gaaladii laga dhex baxshay. Markaas waxaa ku dhex jira munaafiqiintii ku dhex jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tajalli samaynaayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu daahirinaya mu'miniinta. Mu'miniintu markaa sujuuday u dhacayaan, munaafiqiintana dhabarkooda ayaa loox noqonaya, markaasay sujuudda awoodi weynayaan, sida qur-aanka meelo kale ugu tegi doono. Marka waxaa kaloo la wariyey siraadka waxaa la siinayaa nuuraa la siinayaa, sida mu'miniinta loo siiyo. Nuurkooda ayay markaasay ku tegayaan, markaasaa laga deminayaa, kabacdiyaa laga deminayaa. Waxaa baaqi noqonaya nuurka mu'miniinta, markaasay mu'miniinta u noodinayaan, sida haddii Ilahay yidhahdo Suuratulxadiid aan ugu tegi doono, unduruunaa naqtabis min nuurikum ay leeyihin, markaasina soo fiiriya aan nuurka idinka qalin daarane. Waa yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum, waa ku tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka khadaacadooda iyo foolxumadoodu maalinta qiyaamay soo baxaysa. Haddase waxay isku derderayaan dadka mu'miniinta. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda xun, waidaa waqtigii qaamuu ay u istaagaan, qaamuu maca almu'miniina weeye, waidaa waqtigii qaamuu ay u istaagaan ila salaati salaada, oo salaadaa la dukaa la yidhaahdo, qaamuu way istaagayaan kusaalaa ayagoo wehsanaaya. Maxaa yeelay qalbigooda salaadaasu kuma jirto, mutasaaqiliin weeye, ayagoo culus oo salaadu culays ay ku tahay ayay istaagayaan. Yuraa'uuna naasa dadka ayay istusinaayaan ow Ilaahay, oo xataa markay lacalla dadku markay u jeeda ay dukanayaan istutus weeye, ee markaasi dar alla ka maahanoo haddii aan la arkaynoon dad u jeedin ma dukanayaan. Dadka marka dadku arkaaya camalka wanaagsan sameeya, marka kalena ka tegaaya munaafiqiin weeye. Yuraa'uuna naasa dadka ayay istusinaayaan ow Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa yadkuruuna Allaha allana xusi maayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Oo hadda dikrigan waa salaadaa la yidhi, salaaddii ayaa dikri lagu magacaabay, maxaa yeele salaadu dikri oo dhamay shamlinaysaa. Walaa yadkuruuna Allaaha allana uma dukanayaan weeye macnuhu ilaa qaliilan wax yar mooye, oo mar oo istusus ay ka tahay kaliya ayay dukanayaan. Haddee dikriga xataa waa la isaga idlaaqi karaaho, Ilaahay intay xusaan aad iyo aaday u yarta. Mudabdabiina way noqnoqonayaanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiintu bayna daalika kufrigaas dhexdiisa iyo iimaankaasay ku noqnoqonayaan. Mudabdabiina kuwa noqno waana la xaalay karaa oo faacilka yuraa'uuna laga xaalay karaa. Mudabdabiina xaalihiin kuwa noqnoqonayo dhah Ilaahay bayna daalika kaas dhexdiisa, bayna alkufri waaliimaani ayay ku dhex noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina usoo qadaro, kuwa u nisbo sheegta maahan oo gala ilaa haaulaa'i kuwaan oo kufaarta oo gaalada toos ugu nisbo sheega maayaan. Walaa ilaa haaulaa'i walaa mansuubiina kuwa u nisbo sheegtana maahan ilaa haaulaa'i kuwaan oo mu'miniinta. Marka meel u dhaxaysa ayay saas u wareegayaan oo toosna gaaladii isugu tirin maayaan, mu'miniintana isku tirin maayaan, hadba dhinac bay maaragtay u ordaayaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina kuwa u nisbo sheegta maahan ilaa haaulaa'i kuwaan oo kufaarta iyo walaa ilaa haaulaa'i kuwaan oo mu'miniinta. Dad marka Ilaahay baadiyeeyey waaya dadkaas. Ilaahay marka wuxuu dhahay waman yudlilillaahu alla ruuxi ou baadiyeeyo falan tajida lahu uma helaysid sabiilan wadda uma helaysid. Waman yudlilillaahu alla ruuxi ou baadiyeeyo falan tajida lahu uma helaysid sabiilan waddo hanuunka u qaado looma helaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkau baadiyeeyo Cid hanuuni karta ma jirto. Waddo hanuunka u qaado cid u heli kartaa ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay markuu dariiqulhudaa uu ka xiro, waxaa u furan markaasi dariiqu dalaala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka yeelana owliyaa'a xiriirow dhah Ilaahay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soko. Khitaab hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta oo mukhlisiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khitaabayo weeye. Sifadaas wanaagsanoo iimaanka markii loogu naadiyane, amba walaxaa la faraa amba walaxaa laga reebaa mu'miniinta. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo, ama amaraa ku xigaayo ama nahyaa ku xigaayo, wax kale kuma xigaan Qur-aanka dhammaantiisa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tattakhiduu lkaafiriina, kaafiriinta ha ka yeelanow Ilaahay owliyaa xiriir ha ka yeelana, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soko, oo ina iska daysaan xiriirka mu'miniinta, gaalada xiriir ha ka yeelana. Laakiin hadda maanta waxaa cad zamanku markuu soo fogaaday inay arrintu bilcagsi ay tahayoo dadka dad mu'miniin sheegan iimaan sheeganaya inay gaalada ku kalsoon yihiin oy gaalada xiriir ka dhiganayaan. Hadda gaalada haddii xiriir laga dhigto waa sidii munaafiqiintiio kamaa facala almunaafiquuna weye. Waciid cadiima ayaa marka ka ratib maayee, iska ilaalisha weeye in gaalada xiriir laga dhigto mu'miniinta laga tago. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ow dha Ilaahay, istifhaamu linkaari maca nafi weeye. Laa turiiduuna daalika weeye, arrinkaasa doonina, an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum korkiinna suldaanan xujo mubiin oo cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu idinku qabsa karo oo xujo u ah in laydinku helo, saas maad doonaysiin. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum korkiinna markaad gaalada xiriirisaan suldaanan xujow dhah Ilaahay mubiin oo cad, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo oo cad oo markaasi munaafiqnimadiinna ku caddeeyo oo Ilaahay idinku ciqaabo alla uu helo, taas maad doonaysaan? Arrintaasa doonina weeye. Haddaad waxa weeye gaalada xiriirisaan ood ka tagtaan mu'miniinta, xujo waxaa imaanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin ciqaabaa. Haddana ma'aalkooda munaafiqiinta Ilahay wuxuu dhahay: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki makaanka ayay ahaanayaan alasfali oo hooseeyey oo mina naari naarta ka mid a. Munaafiqiintu siday uga wuxuu yihiin kufaarta, darakul asfal min annaar ay tegaayaan, waa naarta meesha ugu hooseysa. Say naarta u kala hooseysa ay u kala kulayl badan tahay ay u kala cadaab badan tahay. Maxaa yeele waxa weeye dhibaatada ay ku haayaan dadka mu'miniinta ayaa keenaysa arrintaas. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah dha Ilaahay, fi darki ama fi daraki makaanka ayay ahaanayaan al asfali oo hooseeyey oo mina naari naarta ka mid ah. Waatow dha Ilaahay: lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Marka hadda waxaa weeye todoba markaasi dabaq waaye naartu, midka ugu hooseeya oo ugu cadaabka kulul ayay markaasay ahaanayaan, waa qacrigeeda weeye. Dhaarta dabaqa ugu koreeya waxaa la yidhaahdaa cusaatulmu'miniin ayaa gelaya, jahanamaa la yidhaah. Midka ku xiga waxaa la lada ayaa la yidhaahdaa, nasaarada ayaa gelaysa, dadkan kirishtaanka ah. Midda saddexaad xodamo ayaa la yidhaah, waxaa gelaya yahuudda ayaa gelaysa. Midda afaraad saciiraa la yidhaahdaa, qolada saabi'iinta ahaa gelaysa oo qur-aankan kusoo marnay. Midda shanaad waxaa yidhaha saqaro, majuusta kuwa dabka caabudiya looda iyo maaragtay hunuudda kuwaas weeye ayaa gelaya. Midda lixaad jaxiimaa la yidhaah, mushrikiinta ayaa gelaya. Midda toddobaad haawiye ayaa la yidhaahdaa, munaafiqiinta ayaa gelaya iyo Fircawn iyo junuudiisaa la yidhi. Maxaa yeele Ilaahay Fircawn iyo junuudiisa waxuu dhihi doonaa udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaabi aa la dhihi doonaa. Si ayaga khaas ayaa markaasaa loo gelinayaa, haawiye loo gelinayaa. Marka darakul asfal min annaarkan ay munaafiqiintu gelayaan waa naarta haawiye la yidhaahdo, walciyaadu billahi tacala. Marka waxa weeye munaafiqi hadda iimaanka sheeganaya oo muslimiinta ku dhex jiray meesha ugu xun ayuu maalinta qiyaame tegayaa. Walan tajida, uma helaysidow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, nasiiran mid u gargaara oo lahum ayaga u sugnaaday, cid u gargaari kartana ma jirto. Mar haddii Ilaahay u qadaray inay darakul asfal min annaar ay tagaan, Ilaahay rasuulkiisa uu kula khidaabayaa: walan tajida, ma helaysid, nasiiran mid u gargaara oo lahum ayaga u sugnaaday oo cadaabka Ilahay ka manciya. Marka ayadoo sidaas tahay, hadday adduunyada hadda kusoo noqdaan ay toobo keenaan, toobada Ilahay waa aqbalayaa. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Laakiin dadku waxay isqaba karaan sidoodaba adduunyadan intay ku nool yihiin isqaba karaan.
Ilaa laakiin ayuu dhah Ilaahay aladiina kuwa taabuu noqday, nifaaqa ka soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, wactasamuu ku kalsoonaaday bilaahi alle, wa akhlasuu khallisay diinahum diinkooda lilaahi ilaahay u khalisay, fa ulaa'ika kuwaasu maca almu'miniina mu'miniinta micgooday ahaanayaan. Hadda qofka hadda maanta nifaaq iyo ku jira waxa weeye wakhtigu maanta waa la siman yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu u toobo keeno oo nifaaqaas uu ka soo noqdo, mu'miniinta ayuu maalinta qiyaamo la jirayaa oo micgooda u noqonayaa. Laakiin hadduu sidaas oo ku dhinto, darakul asfal min annaar ayaa sugaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa laakine aladiina kuwa taabuu towbo keenay, taabuu min annifaaq weeye, munaafiqnimada ka soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, wactasamuu ku kalsoonaaday bilaahi alle, wa akhlasuu khallisay oo barax tiray diinahum diinkooda lilaahi ilaahay uu barax tiray oo isususka ka daayey, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maca almu'miniina mu'miniinta la jirankooday ahaanayaan, mu'miniintay la jiraayaan, mu'miniinta ayay la jiraayaan. Fii maa yu'townahu waxa mu'miniinta la siinaayo ayay ayaguna la qabayaan, ilaan waxa weeye dad nifaaqa ka soo noqda weeye. Wa sawfa jeer dambow dha Ilaahay yu'tillaahu alla wuxuu siinayaa almu'miniina mu'miniintane ajran ajir ayuu siinayaa cadiiman oo weyn. Mu'miniintana Ilaahay ajir cadiima ayuu maalinta qiyaamo siinayaa. Hadday marka nifaaqaas ay ka soo noqdaan, mu'miniinta ayay la jiraayaan, waxay qaataanay la qaadanayaan. Wa sawfa jeer dambow dhahay alle yu'tillaahu alla wuxuu siinayaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajir ayuu siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Waa kaas, waa jannadii weeye. Ajir cadiima haddii la sheegay huwa aljanna, jannada weeye. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay dadka sidaas ahoo kufaarta in la cadaabaayo, munaafiqiinta la cadaabaayo, ee dadka ahlulmacaasida la cadaabaayo. Hadda cadaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inuu cadaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax danahuu ka leeyahay ma jirto. Laakiin Ilaahay cadaaladiisa waayo, addoomankii markay hadday Ilaahay aqoonsan waayeen oo haddana dulmi ay gelayaan oo wixii Alla uu ka reeba ay ka hari la'yihiin, meel lagu jaasiya waa inay jirtaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala maa yafcalullaahu alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiinna in shakartum haddii aad shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan. Maa yafcalullaahu alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiinow dha Ilaahay. Ilaahay muxuu cadaabkiinna ka doonayaa? Maadu istifaamiye weeye, ba'duna sababiye waaye. Istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye. Ilaahay cadaabkiinna waxba ku fali maayo. Mar haddii towbadiinnu ay wanaagsanaato, waxba Ilaahay cadaabkiina ku fali maayo. Maadu inay naafiye naqatana waa iska suurtagalaade, ba'duna ay iska noqoto silo, madkhuulkeeduna markaasi mafcuul ou noqdo oo yafcaludaas mafcuulkeeda uu noqdo. Macnaha maa yafcalu cadaabakum ay laa yucadibukum xiina sadaqati towbatu weeye. Ilaahay idin cadaabi maayo haddii towbadiinu ay run noqoto. Marka intaba way wada keeni kartaa. Maa yafcalullaahu alla muxuu ku falaahu dha Ilaahay bicadaabikum cadaabkiina in shakartum haddaa shukrisaan oo Ilaahay nicmadiisa aad ku shukrisaan. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu shukriyaa la rabaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid ow Ilaahay. Oo wa aamantum aad rumaysaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay shaakiran allihii ku shukriya acmaasha mu'miniinta, shukrigan Ilaahay hawaabin weeye. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaada shaakiran allihii ku sawaabiya mu'miniinta camalkooda, caliiman allihii ku cilmila ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa. Marka haddii la shukriyo, shukrigaas Ilaahay waa ku sawaabinayaa mu'miniinta. Haddana Ilaahay caalim ayuu ku yahay addoomankiisa axwaashooda, Ilaahay waa ogyahay. Laa yuxibullaahu alla ma jeclowdha Ilaahay aljahra jaharka oo bisuu'i xumaanta lala jahro min alqowli qowlka xaggiisow dhah Ilaahay, ilaa man duul mooyaane dulima la dulmiyey. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday samiican allihii maqlaayo waxa lagu qowlaayo, caliiman allihii ku cilmila ayuu ahaaday Ilahay waxa la falaayo. Aayadda aynu meeshaan ka gelayn horta waxay ka ratibmaysaa ee aayadihii hadda aynu ka soo baxnay oo Ilaahay axwaalulmunaafiqiin uu nooga soo warramay. Marka waxaa weeye haddii macnaha waxaa la rabaa inaan loo malaynin oo qofka caaqilka ah uusan u malaynin haddii Ilaahay addoomankiisa bacdi ka mida uu taqbiixiyey sida munaafiqiintaoo kale, inay qof walba u bannaan tahay inay iyadu wax taqbiixiso oy wax caydoy wax fool xumayso qofkii markaasi ay xumaan ku ogaato amase ay u malayso.
Taasaa marka meesha ku jirta. Hase yeeshee sababu nusuulka aayaddan wuxuu ahay, waxaa la sheegay nin ayaa oo safar ahay baa niman u yimida, qoon ah, qoonaa nin u yimiday. Markaasuu dhahay, imarti qaada oo waxaan cuna isiiya. Marka martiqaadkiisiiyay ku dheeleynaa layidhi. Waa ka tegey baa layidhi. Markii uu ka baxay ayuu nimankiibuu ka sheekeeyey, asagoo xumaan la jahraayo, xumaantooda iyo waxa uu ku arkay kor u qaadaya. Markaasuu dhah Ilahi, laa yuxibu llahu jahra bisuu'i min alqowl. Waxaa kaloo la sheegay sabab nusuulka aayaddan wuxuu ahay, nin ayaa wuxuu caayaa la yidhi Sayidina Abubakar Sidiiq. Marka Sayid Abubakar markaas la caayaayo, asaga iyo nabiga calayhi salatu wasalaam way isla fadhiyaan. Sayid Abubakar marka ninkiioo caayaaye waa ka aamusay, waa ka aamusay, waa ka aamusay. Ninkiina caydii buu ku wadaa, nabiguna calayhi salatu wasalaam wuu iska shiban yahay. Markii caydii uu ku waday, muddo uu ku waday, ayuu Sayid Abubakar caydii ku radiyo. Caydii buu markaasuu ku radiyey oo markaasuu waxau dhahay, adiga sidaas aad sheegaysa adiga ah malaha, saas oo kale. Nabigu markaasuu istaagaa layidhi. Abubakara markaas wuxuu dhahay, yaa rasuulallaahi, shatamanii, ninkan waa i caaye, falam taqul shayan, waxbana adigu ma dhihin inta uu caayayay, xataa idaa radadtu calayhi qumta, markaan isaga radiyey oon ka jawaabay ayaa istaagtee, maxaa dhacay? Markaasuu nabigu waxau dhahay, malag ayaa kaa jawaabaya adiga, malag ayaa kaa ajiibaya oo kaa jawaabaya oo jawda kaa celinaya. Markaad ku radisay ood asagii la mid noqotay, malaggii waa iska tegay, meeshina shaydaana yimidow dhah rasuulku. Markaasaan ka istaagow dhahay, mar meel haddii shaydaanba soo galay, ayay shaydaan meel isla joogi mayno. Ninkaasaa aayaddaani soo degtay. Markaasuu dhah Ilaahay, laa yuxibullaahu, alla ma jecla, aljahra, jaharka, bisuu'i, xumaanta lala jahro, min alqowli, qowlka xaggiisa, oo axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jecel yahay ma jirto, bal Ilaahay waa ku ciqaabayaa weeye. Marka hadda suu waxaa weeye waa ismun jaamicun likulli fuxshin, waa magac kulminaaya foolxumo dhammaanteeda, sida hadda biriga loo yidhahdo ismun jaamicun likulli khayr, saas u yahay. Marka hadda qowl ayaa hadda la sheegay, qowlka ficilkuna la mid waayo, oo ficil xun qofkii sameeya asagana sidaas oo kale weeye. Ee hadda jahar oo markaasi qowla kaliya laga faa'iidaysan maayo, in qowlka kaliya ay tahaye, ficilkuna la mid waaye. Ee hadda markaasi qowlka waxaa loo khasisay sababu nusuulka ayaa sidaas ahay. Ilaa man duul mooyaane ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala dulima, la dulmiyey, oo markaasi jaharka loo qaban maayo. Laakiin see weeye arrintaanu? Waxau masalanba qofkaanu qofaa dulmiyey, daalimkii dulmiyey dulmigiisii ayuu ka khabrayaahoo sidaas sidaasou ii dulmiyow leeyahay, amba waa habaarayaaba, ama markaas markuu soo dacweeyey xaakimka agtiisa ayuu ku sheegayo, wuxuu leeyahay sidaas sidaasou ii dulmiyey, waxaasou u yidhi, saasou dhahay. Ilaa man dulimada saas weeye. Ee hadda qofkii la dulmiyay in asaguna xumaanta isna ina la jahro, qofkii uu ku radinaayo oo qofkii caayaayo ma ahan. Laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa qofku kelimada uu yidhi iyadii laftirkeeda haddii lagu celiyo waxba loo dhaafin, qofkaanu dembi ku yeelan maayo aduusan ka siyaadin. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay, samiican allihi maqlaayo waxa lagu qowlaayo, caliiman allihi ku cilmila ayuu ahaaday Ilahay waxa la falaayo. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran khayrow dhah Ilaahay, ow ambase tukfuuha aad qarisaan, ow ambase tacfuu aad cafisaan, can suu'in xumaan aad cafisaan, fa in Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan allihi cafin badan, qadiiran allihi kara ayuu ahaaday. Xumaantana Ilaahay sidaanuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu dhahay, in tubduu haddaad muujisaan, khayran khayr haddaad muujisaan, oo wax acmaalulbiriya haddaad samaysaan ayadoo laydin arkaayo ayaa shay khayra samayseen, ow ambase tukfuuha aad qarisaan, oo waxa weeye si sir ah khayrka aad u samaysaan idinkoon laydin arkaynin, ow ambase tacfuu aad cafisaan, can suu'in xumaan, oo qofkii xumaantii uu sameeyaad iska cafiseen, dulmigii laydin dulmiyaa iska cafiseen, fa in Allaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafin badan. Oo haddaad wax iska cafisaan, Ilaahay waa cafi badan yahay, inaad iska cafisaana roon. Qadiiran allihii kale ayuu ahaado Ilaahay midkaas daalimka inuu ka gudsado oo markaasi uu ka aarguto oo intiqaam uu ku sameeyna Ilaahay awoodo u leeyahay. Marka idinka idinkoo awood u leh inaad markaasi aad aargudataan, waxaa idin khayr badan inaad cafisiin oo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.